Munaasibadani ay xilka kula kala wareegayeen xoghayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Saylac iyo xoghayaha cusub ee hadda loo soo magacaabay dowladda hoose ee degmada Saylac ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Salal Doctor Axmed Naasir Maxamed Xaashi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cabduqaadir Aadan Yuusuf, maayarka degmada Saylac Mudane Xuseen Iidla Barkhadle iyo ku-xigeenkiisa Sacad Daahir Cige, qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Saylac iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horayn waxaa madashaasi ka hadlay xildhibaan Cabdinaasir Jaamac Xoosh iyo xildhibaan Mustafa Xasan Cabdilaahi, iyaga oo ku ammaanay xoghayihii hore xilgudashadiisii muddadii ay soo wada shaqeeyeen.
Hore ee aan soo wada shaqeynaynay 4ta sano ee goluhu jiro iyo xogayaha cusub ee wasaaraddu usoo magacaabatay inuu shaqada sii hayo inta u hadhay muddada golaha. Aad baan usoo dhaweynayaa horta xogayihii hore oo ahaa nin aada ugu fiican xagga shaqada, oo ahaa nin ku firfircoon howlaha shaqadiisa.
Waxaan kale soo dhaweynaynaa xoghayahan cusub ee wasaaradda arrimaha guduhu usoo magacowday. Waxaan leenahay welcome. Cid wax lagu aamino degmadan waa ninkaan anigu odhan lahaa ninkaasaa u aaminsan ayaa maanta wasaaradda arrimaha guduhu usoo magacowday. Waxaana leeyahay welcome. Dadweynuhuna way ku faraxsan yihiin, annaguna golo degaan aad baan ugu faraxsannahay.
Maayarka degmada Saylac Mudane Xuseen Iidla Barkhadle oo hadalka qaatay ayaa uga mahad celiyey xoghayihii hore muddadii ay soo wada shaqeeyeen, isaga oo sida oo kale soo dhoweeyey xoghayaha cusub.
Waayo qofku hadduu isagu waa sunni garanaya wax waajib saaran yahay inuu maalin meel laga tegaya midna qabanaya, waana run, waana sunno jirta oo dowladeed. Waa sidaas baan u fara, wax dhibaato oo jirina ma jiro, waa faraxsannahay. Muddadu nala soo shaqeynaya dowladda hoose waan dhaqaano meel bay joogtaa.
Bashiir Cilmi Waaberi, xoghayaha maanta xilka lagala wareegay, ayaa ku dheeraaday waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Aniga waxaan soo shaqeeyey muddo 4 sannadood ah. Intii Ilaahay ii qorayna waan ka soo qaaday xogayaha. Dee beddelkuna waa sunnaha dowladnimo, ee macnaha in qof la bedelo, qof kalena meel lagu bedelo, waa wax sharci oo maalin walba aan daawano. Dee habeen walba wasiiraan daawanaa, maayaraan daawanaa, cid walbaa dee la bedela, agaasimayaal, maareeyaal. Tanina waa sunnaha dowladnimay ka mid tahay. Waana ku faraxsanahay xogayaha la keenay.
Xogayaha cusub ee dowladda hoose Mudane Xasan Barkhad Cumar ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay inuu ka ambaqaadi doono halkii uu dhigay xoghayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Saylac.
Ma odhanayo waan faraxsanahay, sababta waa hawl weeyaan. Walaalkii wuxuu yidhi waan faraxsanahay xogayihii hore, waayo isaga hawl baa ka dhadhacday. Sidaas uu faraxsan yahay waa la odhan karaa, laakiin ani hawl baa isoo fuushay. Saas daraaddeed hadduu Ilaahay igu asturo, waa laga yaabaa inay farxadii noqoto.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka ayaa xilka u kala wareejiyey labada xoghaye. Isku soo wada duuboo, xoghayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Saylac Bashiir Cilmi Waaberi ayaa xilka hayay muddo 4 sannadood ah, isagoo oo maanta kaga tegey kaalin mugle iyo waxqabad la taaban karo. Waa Cali Xajar, warbaahinta caalamiga ah ee SBC, magaalada Saylac.